War hordhac ah ayaa waxa uu ka soo baxayaa wiil 4 jir ah oo Soomaaliyeed oo xalay, shalay ilaa iyo saakala la'aa in la helay. Weli faahfaahin ma soo bixin oo booliska ma uusan faahfaahin. Waxaad arkaysaan waa helicopter dul heehaabaya agagaarka maanta dhan wiilka laga raadinayay. Hadda waxaad moodaa inay sii baxayso helicopterkaasi, maadaama warkan farxadda leh uu soo yeeray. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in wiilka laga helay biyo dhexdooda. Xalay ilaa shalay waxaa laga raadinayay kaymahan. Gurigaasi ayuu deganaa. Dhinacaan ayaana loo badinayay inuu wiilka soo aado oo laga raadinayay. Gawaarida gurmadka degdega ayaa loo fasaxayaa. Sidoo kale waalidka ayaa loo oggolaaday in ay gudaha galaan si ay u soo xaqiijiyaan wiilka la helay inuu wiilkooda uu yahay. Laakiin weli war rasmi ah oo official ah ma soo bixin. Laakiin kooxaha gurmadka degdega ee kala duwan magaalada Hopkins, magaalooyin ku hareereysan, hadda booliskan arkaysaan oo kale waa Edina, magaaladan aan joognana waa Hopkins. Booliskii magaalada Minneapolis ayaa jooga, kii St. Paul aan arkayay. Ma loo kala harin raadinta wiilkaas. Waxaa u rajaynayaa in uu Ilaahay qalbigu qaboojiyo waalidiinta dhalay wiilkaasi 4 jirka ahaa. Sidoo kale waxaan rajaynayaa war ay ku wada farxaan jaaliyadda Soomaaliyeed in uu ka soo baxo. Halkaas waxa taagan waa jaaliyadii oo wada sugaya akhbaarta oo dhammaystiran. Aniguna wixii soo baxa halkan ayaan idinkula socodsii doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, warkaasi oo dhammaystiran marka uu soo baxo. Hadda intaan hordhaca ah ayaan jeclaystay inaan la wadaago jaaliyaddii iyo dadkii Soomaaliyeed oo ka walaacaya arrinta wiilkan. Muuqaalkan duu soo gaaro, sii faafi si dadka aad u walaacsanaa uu u gaaro in rajo badan ee hadda ay jirto. Marka waa xubno sidoo kale waalidka ka mid ah oo ayagana loo oggolaanaya in gudaha ay galaan. Waxaa la rajaynayaa in saacad ama 2 saac kadib ay booliska ay qabtaan shir jaraa'id oo saxaafadda ay la hadlaan, isla markaana ayna siiyaan war faahfaahsan.
Haddana halkan dhooba laga helaa laleeyahay
Waxaan ku sugannahay magaalada Hopkins ee gobolka Minnesota oo shalay ilaa xalay ilaa saaka laga raadinayay wiil Soomaaliyeed oo 4 jir ahaa oo hadda la sheegayo in meydkiisa la helay. Inkastoo magaaladani ay tahay magaalada Hopkins, haddana booliska magaalooyinka kale sida magaalada Edina iyo magaalooyin fara badan ayaa halkan yimid. Waxaa halkan taagan qeybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo weliba dad deris la ah wiilka geeriyooday iyo ehelkoodaba. Aad bay ugu murugaysan yihiin. Warka aan helayno ayaa waxa uu sheegayaa in wiilka la helay abbaaro 11-kii, isla markaana ay booliska ay ku wargeliyeen waalidka iyo weliba dadka deegaanka. Saacad kadib ayaan la filayaa in ay booliska akhbaar dhammaystiran ay la wadaagaan saxaafadda. Dadaal aad iyo aad u fara badan ayaa la bixiyey. Dadka deegaanka, dadka Soomaaliyeed maysan u kala harin ilaa shalay ilaa xalay. Dadka qaarkood ayaa waxay soo iibiyeen cabitaano iyo cunto si loo garab istaago dadka raadinaya. Qof kastaba ul noocaas oo kale ayuu watay daqiiqada ka hor, inkastoo hadda qof kastaba uu iska dhigay. Waxaana wiilkan laga raadinayay kaymahan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxayey oo arrimahani ku saabsanaa, laakiin ugu dambeyn booliska ayaa xaqiijiyey In wiilka meydkiisa la helay. Wixii warar ah ee soo kordha oo faahfaahsan dhowaan ayaan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.